Wafduus hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafte gareege ka deeray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wayba garoonka diyaarad degeenka degmada Diinsoor ka dhawaay boqolaal shacabka ee maamulka degmada. Waybana garoonka diyaarad degmada ka dhawaay boqolaal shacab iyo maamulka degmada Diinsoor. Wafdiga madaxweynaha iyo waliba iska jiran wasiire, xildhibaano iyo saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha si rasmi adagunku gooy garoonka diyaarad degeenka ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay reedan soo bileerina kasoobe. Wayba saas oo kale madaxweynaha uu saadagu isku gooy wadada maraasa degmada iyo xarunta hooyooyinka ee degmada Diinsoora. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow yaa ku hadlay hadhawaayo ka diiriyan subin wafdigu soo hogaamiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Dhowr mashaariic ayaa lagu furi oo geedka madaxweynaha halag jaraay, garoonka weyn oo diyaaradda degmada Diinsoor, wadada dheer, eerboorka degmada Iskiraasa, guriga hooyooyinka iyo stadiumka oo degmada halag jaraayan. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Mahadaas kadib Koonfur Galbeed aan ka mahadnaqan, waan eedan ka faraxsan geedka. Garab noo siiyay hay'adda Tiis Plus iyo dowladda Koonfur Galbeed ayaa gacan noo siiyay. Qorshagaas oo qorshe un eed oo gacan nin siin nin irgeliyahay.
Mudane gadoomiye, way bajareen degmooyinka xarumo caan ee kaxayti oo degmada Diinsoor haddii la hadal qaada keedka shidaalka iyo walyaabo badan iyo walbarashadii iyo xarunta dowladda la asaasay qayb kaxayti. Diinsoor may hata anbaahaynto oo qabada haysa?
Diinsoor caqabad haashite may waa jidka oo gohon iyo dadkii oo gacan oo sii liisii fadi. Jidka horta hoo la furo wal oo caqabad ee makoyaas, inkastoo haddii una nimanka nabadiidka hay wal oo dhibaato oo haddii loo suubi kara ma jaran. Marka alxamdulilah, taasna walka bahdoon waan iyadana shacabka iyo ciidamadii maamul ayaa aragtaladan.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele, wasiirka gaadiidka irkii dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku hadlay haragooyokun garoonka degmada Diinsoor iyo hay'adda galanto ku jeesata dhismo garoonka.
Reer Diinsoor oo madaxweyne garoonka dhismihiisa ku wada qayb qaaday, bilxaqiiqa anad in badan ah ayaa goobrooghay iyo oo inta badan dadweynaha isxilqaameen siyo horumarka deeri fadeen iyo ka dhisada fadeen garoonkun. Wali kale aan mahadnagay mudane madaxweyne walaale ama saaxiibadeen Tiis oo yoon hoolun kaalinta inka badan ku qaaday iyo oo kaalmo badan ku helaayay dhinaca USAID iyo guruubyo kale wal alla wal iyo kaalmo ku helaayeen yoona wali lana shaqada isan qobateen eed iyada aan ka faraxsana. Mudane madaxweyne, sida aad ogta dalka dhibaato badan oo ku jirta, nimankii cadowga hayay khawaariijta haya jiditay hirideen wala kaliya ila la ka dhagaagahay oo degmooyinka hadda bacda goobroog eeda taad hindhooga ka aragahayta WFP oo deeqa deersi hayta degmadun meelaha ku degahaytona waa garoonka diyaarado hadda una furahayno waay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mahadnagay hay'ado galan ku jeesadii mashaariicdan shalgadisan ku hirgeli degmada, soona ballan qaadinta laha dhammaystiri doona waligalaba ku dhiman garoonka diyaaradeegaanka ee degmada Diinsoora.
Farxada ningata inuuna geedka Diinsoor koyna unoo shaqan koyni waana ku bilaawna eerboorka degmada Diinsoor. Walaanan koyniya muhiimka unka weyn yahay ini eerboorka la furo, furitaanka eerboorka iyo meelo kale una seedi doona. Walin mahadnagay shacabka reer Diinsoor oo sifay lahanin dhawaay nabadda iyo dowladnimadana eed inka ammaanan yaan mahadnagay eedi eeda mahadsantiin. Wala kale in mahadnagay hay'adda Tiis ee ku qayb qaadatay dhismadun eerboorka, eedaan mahadsanyiin. Insha Allah hoo Ilaahay ero wali la dhammaatiri doona dhismada eerboorka iyo walaagay qalabay aan baahanaay intana walku wiinayi doona eerboorka, eerboor caalamiga nagadi doona. Wali rajeeyaane nolosha, wali rajeeyane insha Allah hoo Ilaahay ero nolosha dadkun ini eerboor innagane jidatee la maro lanis dareere baabuurka hiraabte lakuraha Diinsoor Xamar la kaseeda ya jeelna insha Allahu. Walauna ka shaqeeyanana taasaa nagadi doonto. Eerboorkana baahidiis jartay muhiimaddiisa leeyahay walan baahanya wala isticmaali doono. Eedi eedaa mahadsantiin. Eerboorkii degmada Diinsoor niin furanye geeka laku bilaawana eerboorka degmada Diinsoor walaay kale shaqo kale qaban doona insha Allahu. Eedi eedaa mahadsantiin.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulan qaaday odayaalka dhaqanka degmada iyo ururada hanraabta iyo ururada dhalinyarada degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyo ona ku codsaday madaxweynaha intiis war ku qabada dhibaatooyinku jara degmada iyo kukueta hirnaadowka wadooyinka hagalow degmada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ballan qaaday intuus war ku qabada doono baahiyaha tobadan shacabka degmada Diinsoor, walibana uusa bogaadiyay wada shaqeynta fayle ku dhehayta maamulka iyo shacabka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Aragna eedaan ka faraxsanna danta unoonkoyni lama arrimooda hayti inuuna Diinsoor ha aragna baahida Diinsoor taalo oo reer Diinsoor wala iyo qabaan ha dhuguusanna baahidiina ku jawaabno ya dareerkan haay kalna maadna wali hayteehin wali mahadnagay Tiis Plus oo hay-adun oo shaqo fayle ku qabati Diinsoor, hatana wali rajayaane haan kale oo bulshada baahidii ah inu qabadi doonaan. Unu Koonfur Galbeed haan dowladdii Koonfur Galbeed madaxweyne shay anoo ah magaalada Diinsoor walaagiisin dareenka isin qabtaan iyo baahida Diinsoor baahanta insha Allahu ku jawaabi doono. Dadaaleen amni fayle la suubiyey, daruuf adaga ka shaqayteen isimihii maamulkiin iska hirnaanta ka sharfantiin dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka la sheego haanaasu maamulka iyo shacabka iska hiran oo isla jarayaa walwalba deeri karo. Diinsoor beledkoogu dadka degan kulli walaalo walkasta haadan wali haytay Diinsoor beled xadaare haytay xadaaro dadka ilbaxnimada yaa degi jari Soomaali oo dhana deganaytay dad Soomaali taariikh ka leh waqtigii laha mari oo Soomaaliya oo dhan laku kasow yaa Diinsoor ha ku bahay cid kasta haadeen Soomaali ah wali weelay faylahaanta beledka iyo faylahaanta dadka weele madun masiibadun dheedii oo laku baha Diinsoor walina gada doonta insha Allahu meele inka fayle oo walbarasho iyo caafimaad iyo horumarba inka fayle nagada doonta insha Allahu nuuna dadaalaan ono wali ogaadaasana lan wal nin sheegi ma leh bini'aadanka dareere, laakiin wanaaggiin leyna nin sheeni maa xumaantiin mal nin sheegi wala siyaasadu lankun wasiiru lankun wasiiru lan kursishay weydiiyo oo wasiir hal oo weeloy le lankun hal inka qaadoy le wal aragee, laakiinse lanka kastoo xilhaaya langa daba surun xumaangmee wali faday meeli usurooga ninka qaada lay faday, laakiin xumaalkara mal ninka sheegna Diinsoor faylata ilaa markhaati ninge unuuba meel kale makukoyn Yurub makukoyn waddanka lay roogni 30,000 sano Diinsoor iyo wala ku dareera iyo horumarka iyo nabadda dareerta ogna. Marka wal fayla layna nin sheegaayo maa wal xun mal nin sheegna wali ogaadasaana lanka kale oo dareero wali leeyaa shigshigow inkaqaad guddoomiye oo weelow maahana ani jannad shilsheene ma eh iyana xumaan ma e xil weydiisu aniiba xilahaay meela roogi habbahay kooy isbeddelka madi la deeri koo kale qobay, laakiin wali la faday lan walba wala ususuubi taariikhda dhikaas.
Faysal Dhaayose, Raadiya TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.